Xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta sagaal murashax ku shaaciyey magaalada Gabiley, kuwaasi oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, cuqaal iyo murashaxiintii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaantood musharaxiinta halkan maanta laga shaaciyey. Siday u dhan yihiin waan soo dhowaynaynaa. Dhammaantii soo dhowaadaan leenahay. Sharadal Ismaaciil waxaan leeyahay, Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay, hala soo saaro.
Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee laga aasaaso Somaliland weeyi. Faysal in badan buu sugayey sannadkaa. Faysal Cali waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madaxtadada ayaan ku guulaysan. Mar hadday Gebile qaadatayna wuu ku guulaysanayaa.
Muxyadiin Yuusuf Aw Maxamed ha guulaysto. Faysal waxaan leeyahay, musharaxyadaanu kuu soo xulay waad arkaysaa.
Leeyahay waan halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan, maxaan ku idhaahdaa, firfircooni, waayo arag oo culimaa.
Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon. Oonu si kal iyo laaba u wadnaanaa oonu laba Cabdikariin Cali Askar.
Cabdi Yuusuf Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir waxa uu matalayaa beesha labaad ee gobolka.
Marka kale waxaa soo dhaweynayaa musharaxiinta yaa Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cali Barkhad, Cabdi Cali Barkhad, oo ah kuwa anagu soo xillay.
Xisbiga UCID noogu qabta murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo murashaxa golaha wakiilada ee Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID xulashada uu soo xushay dhallinyarada aqoon-yahanka ee daacadda ee uu doonaya inay dalka isbeddel insha Allah ka sameeyaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa beelweyntaan ka soo jeedo sida miisaanka iyo mugga leh ee ay uga soo qayb galeen.
Taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi, sida fiican ee bilana wanaagsan nooga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa saxaafadda oo runtii codkaygii gaadhsiisay bulshada meel wali adduunyada kaga nool yihiin. Waxay noo ballana shaqo adag, waxay noo ballanaa 31-ka May.
Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, Gabiley waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo ku filan. Maalinta Gabiley ay yeelatay miyi iyo magaalo, ninkii ku noolba iyo ku safar ku yimidba, marka ay noqoto magaaladu mid naasula oo ku filan, ayay gobonnimadeenni dhammaystirmaysaa.
Walaalayaal, dhallinyartan siddeedan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan, musharaxa uga musharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalka horta waan ka aqbalay sagaalkaba. Dhowaanna waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Universal, gobolka Gabiley.